Kulanti wacan idilkiinba, waxaan idinku soo dhaweynayaa Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeenii hore waxaan uga hadalnay oo aad ku dhagaysateen barashada cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda iyo sida muhiimay ugu tahay dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa hogaaminta haweenka iyo dhismaha nabadda ee Soomaaliya. Dhegaystayaal, Soomaaliya waxa ay soo martay dhibaatooyin siyaasadeed, amni xumo iyo colaado qabaa'il oo saameeyey bulshada. Xilligaas adag, haweenku waxa ay door muuqda ka ciyaareen nabad raadinta iyo dib u heshiisiinta bulshada, iyagoo oo lafdhabarta qoyska iyo bulshada ahaa. Haweenku waxa ay horseed u noqdeen isbeddelka xasiloonida iyo horumarka dalka. Hogaaminta haweenka ma ahan arrin keliya oo ku saabsan sinaanta jinsiga, balse waxa ay istaraatiijiyad muhiim ah u tahay nabadda, horumarka dhaqaale iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka haweenku ay helaan fursado buuxda oo hogaamineed, Soomaaliya waxay yeelanaysaa mustaqbal xasiloon, horumar leh iyo nidaam siyaasadeed oo cadaalad ku dhisan. Haweenku waxay soo bandhigaan aragtiyo iyo codad ka turjumaya baahiyaha qoyska, dumarku iyo bulshada guud ahaan, taasoo keenta go'aamo ka turjumaya dhammaan qeybaha bulshada. Inkastoo haweenku ay kaalin muuqata ka ciyaareen nabadda, haddana waxa ay la kulmeen caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin dhaqanka iyo caadooyinka bulshada oo xadida ka qaybgalka haweenka, nidaamka qabaa'ilka oo ragga u fududeeya hogaanka, fursado dhaqaale iyo waxbarasho oo xadidan, amni xumo iyo hanjabaado, gaar ahaan haweenka siyaasadda ku lug leh. Haweenka hogaanka haya waa fursadaha nabad waarta iyo horumar bulsho oo waara ee Soomaaliya. Iyaga oo ka qaybgalaya siyaasadda dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada, waxa ay horseed u yihiin xasilooni, cadaalad iyo mustaqbal ifaya. Tallaabooyinka lagu xoojinayo doorka haweenka ayaa ah dhaqangelinta qoondada haweenka ee siyaasadda iyo hogaanka, tababaro hogaamineed, dib u heshiisiin iyo wacyigelin bulsho, iyo taageero dhaqaale, fursado waxbarasho oo loogu talagalay haweenka Soomaaliyeed si ay uga qayb galaan nabadda iyo hogaaminta oo lagama maarmaan u ah geedi socodka dowlad dhiska. Dowladdu, bulshada iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa looga baahan yahay inay si wadajira u taageeraan haweenka si ay u helaan fursado buuxda oo ay ku hogaamiyaan Soomaaliya. Taasna waxay dhabaha u furi kartaa nabad iyo xasilooni ay helaan bulshada. Haddaba waxaa barnaamijkeenan Baraarug ee toddobaadkan marti inoogu ah Axmed Diini Xasan, hogaamiyaha Tubta Nabadda Soomaaliyeed ee Peaceline, oo ah hay-ad ka shaqeysa nabadeynta iyo isku keenidda dadka Soomaaliyeed. Dhowaanna waxaad maqli doontaan Aamino Maxamed Cabdiqaadir oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta horumarinta iyo cilmi baarista Puntland ee BDRC, oo ka sheekeynaysa sida haweenka ay uga qayb qaateen nabadeynta dalka, gaar ahaan haweenka Puntland, iyo Maxamed Saciid oo ka qayb galay dood Baraarug ay ku qabatay Gaalkacyo oo ka sheekeeyey sida dhalinyarada iyo haweenka ay qeyb weyn uga ahaayeen dib u heshiisiinta colaadihii ka dhacay gobolka Mudug. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad fariintiina iyo aragtidiinaba aada inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina. Waan soo dhaweyneynaa dhegeystayaal. Markana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Axmed Diini oo toddobaadkan barnaamijka marti ku ah. Axmed, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Waa mahadsantihin.
Marka hore intaa barnaamijka u gudagelin, waxaa rabaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha inaa u sheegto horto Doctor Axmed Diini waa kuma marka hore, muxuuse qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Anigu waxaan horta ka mid ahay daljoogtii dalka, dadkan dalka ka dhoofi maahan ayaan ahaa, oo intii isbedeladii kala duwanaa muddada dheer ahaana joogay, wax badanna xogwaal u ahaa wixii ka dhacayay, qaar badannana wax maxaa ku dadaalay inuu saameyn ku yeesho ama wax ka qabto. Anigu waxaan maxay ahayd, waxaa dhaartay muddadii colaadihii socdeen ururo wada maxalli ah ama wadani ah ayaa abuurmay, inkastoo Soomaalida u taqaana NGO-yaal waxaas u bixiyeen, laakiin kuwa NGO-yaala, kuwa waxbaara, kuwa biniaadan ka shaqeeya, kuwa xuquuqaha, ururo kala duwan ayaa agoonta ka shaqeeya, dadka maxay ahayd baahiyaha gaarka ama aan dhahno dadka naafada loo baxshay, qaybahaas oo dhan bulshada ka kooban tahay ururo ka shaqeeya ayaa abuurmay muddadii colaaduhu dalka socday. Qaar badan waa hana qaadeen, wax badan isbeddel way sameeyeen. Annaku hay'adda Somalia Peace Line ama Tubta Nabadda Soomaaliyeed oo dalka Baariis aan ku aasaasnay 90kii kowdii, kadibna 95-tii ay ka howlgashay waddanka gudihiisa, ilaa haddana ay weli ay ka shaqaynayso. Waana hay'ad inta badan ay ku midaysan yihiin dad badan oo aqoonyahano Soomaaliyeed, samajeclayaal ah, wadaniyiin ah, doonaya dalkooda u damqaday muddadii colaadda tirada badneed inay dalka ka qaxina, laakiin dalkooda dhex joogaan, u damqadaan, waxay wax ka qaban karaan ka qabtaan, way ugu xoog badan tahay nabadeynta iyo isu keenidda iyo maxay ahayd colaad joojinta dadka Soomaaliyeed oo sida maxay ahayd aan habbooneyn uga dhexdhacay ayay inta badan hay'addan ka shaqaysaa. Gobollada dalkana meelahay ka shaqaysaa, laakiin inta badan waa hay'ad u heelan nabadeynta in bulshada iyo xuquuq insaanka iyo dadku inay wada hadlaan oo aqligu shaqeeyo ee cududda aynan shaqayn.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Axmed Diini. Inta badan Baraarug waxa uga hadalnaa xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mawduuca maanta uga hadlayna waa hogaaminta haweenka iyo dhismaha nabadda ee Soomaaliya. Waxaa rabaa su-aasheedii ugu horeysa ee barnaamijka inaan ku weydiiyo, maxay hogaaminta haweenka muhiim ugu tahay nabadda iyo mustaqbalka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweenku waxay ka mid yihiin qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed, weli ugu muhiimsan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii annagana abuuray ayaa noogu waxa noo ron. Ilaahay wuxuu abuuray rag iyo dumar. That means waxa weeye waa laba iskaabaysa ayuu Ilaahay subxaana, isla markaasna kaabidaas ay keento inay taranka Ilaahay taranka ay badiyaan, nolol wadaagaan, mustaqbalna ay maxay ahayd bulsho u harsadaan. Dumarka Soomaaliyeed qayb weyn bay ku lahaayeen gobonimadiina, gobonimad goboladii qaranka Soomaaliyeed na qayb bay ku lahaayeen. Maxay ahayd dowladdii rayidkaanana qayb bay ku lahaayeen, oo xataa xildhibaanaa jiray oo lasoo doortay waagaa oo si caadiya loo soo doorto, inta sharaxay soo helay ayaa jira. Si lamida dowladda ka dambeysa kacaanku laftoodu doorkooda aad buu kacay, wasiiraha laga sameeyey, aad baa baraaruga dumarku aad ugu xoog badnaa muddada waxaa jiray kacaankii Soomaaliyeed. Kadibna markii colaadii dagaal dalkii burburay ama dagaal sokeeye ka dhacay, kadibna ay burburtay awooddii dhexe dowladnimeed, dumarku waxay ahaayeen bulshada qaybaha u nugul dhibaatadii dhacaysay, aad iyo aad ugu nugul, dhibka xoogooda ugu dhacayay. Gabadha dhimanaysa iyo wiilka dhimanaya iyo odaga dhimanaya waxay ahaayeen dadkeedii ayay ahayd. Intana waxay ku ahayd dhib ay ku haysay oo habeenii dhib bay ku ahaayeen. Si lamid ah haddana intaas kumay saarine, aad wax badan bay ka qabteen muddadii colaadahaas oo dalka jireen. Dumarku ay ka qabteen wax muuqda ayay ka qabteen.
Maxaa caqabada ah oo ay haweenka Soomaaliyeed kala kulmaan hogaaminta iyo go-aan qaadashada ama miiska go-aan gaarista?
Horta haweenka Soomaaliyeed horta waxa ugu daran oo caqabada ugu weyn waxa waaye waa dhaqanka Soomaaliga. Diinteena Islaamku waxa waaye nin rag labada way sheegtay Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kastana xadiisa suban way sheegtay, laakiin caqabada ugu weyn waxa waa dhaqanka Soomaaliyeed oo inta badan ka soo jeeda miyiga. Dadkii miyiga jooga ayaa un magaalo soo galo, dowladnimo ka qayb gala. Marka dhaqanka waa lala soo guuray oo ah dumarku inta badan saameynta weyn maxaa la yihahdo, ayagu waxay ku egyihiin guriga keliya, Laakiin waxyaalaha kale aan loo dirsan jirin ee la yihahdo keliya family keliya, reerka keliya tahay. Laakiin tii baa lala soo guuray qaranka, lala soo guuray markii magaalo loo soo hayaamay. Sidii sidoo kale loo admaray dumarka inay mar kastaba ay yihiin maxaa saameyn ballaaran inay bulshada ku yeelaan, waliba guriga iyo caruurta iyo meelahaas ayaa maxay ahayd ayaad maxay ahayd u joogtaan si lamid. Laakiin wax badan saameyn weyn ayay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed. Waxaan aadaynaa qaybta diinta. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markii waxyuu ku soo degay soo argagaxsan, waa kii u yimid marwadiisa Khadiija u yimid. Ka bacdan waa tii dejisay oo dejisay tiri asagoo maxay ahayd asagoo dhaha idabool idabool, waa tii ay tiri Maxamed ma Ilaahay ku hagaajima ku hoojimaaye, isdeji. Macnaa waxa waye waa way dejisay. Labo, si lamid ah markaan diinta u tagno, sulx Xudaybiya, dagaalkii sulx Xudaybiya ahaa oo muslimiintu ay rabeen fatxulmaka, fatxulmaka ee asxaabtu dhan fatxa Maka soo aadeen. Inay waad ogeedoon gaaladii nebiga salawatu waa kuwa meel dhex ugu yimid oo meesha sulx Xudaybiya looga hor yimid oo gaaladii yidhahdeen sanadkan xajka aadi maysa haddaan tihiin maxay ahayd muslimiintu suubanahayga hor socday. Halkaa waxaa ka yimid heshiisaa dhacay sulx Xudaybiya la yihahdo. Heshiis markii dhacday waxay noqotay, wuxuu noqday in markaa suuban nabigeenna iyo asxaabtiisu Madiine u noqdaan. Awalna waxay xajkay soo aadeen inay soo aadaan dib u noqday yidhahdeen. Arrintaa markay dhacday waxaad moodaa asxaabtii wax yaray gadoodeen, gadood waxaan dhihi karo way dhibsadeen, suubanahayagana kama hor imaan karaan, soo ma? Waxaana loo baahnaa mar hadday xajki soo niyeysteen ay noqonayaan waa inay madaxa, waa inay tinta xiiraan. Marka kasoo wax yar markaa wax asxaabtii waa wax yar gadoodaa galay oo rasuulkana kama hor imaan karaan. Wuxuu u tegay xaaskiisa u tegay oo teendhada joogta. Arrintii maxaa kuu dhacay saasaa jira. Waxay tiri adiga bilaabitay madaxiirka. Markuu nabigu bilaabay kulli asxaabtaas ma diidi karaan arrintaas dheer, arrintaas ayadaa xalisay, macnaha ayadaa si talaa siisay, soo ma? Markii adigu horta adigu madaxa iska bilaabitay, xiir adigu madax. Markay xiiran asxaabtu inay raacaan waa waajib, waa raaceen. Marka halkaas waxaa halkaa waxaan ku leeyahay doorka ah maxanaa gadoodkii yaraa ee ay nabiga asxaabtu ay qabeen oo dhaha yaa rasuulallah aan nimanka iska dhicino, suubanaha uu yidhi waa dhacday waan noqonaynaa. Yaa xaliyey? Yaa xalisay? Gabar xaaskii nabiga soo waa qof dumar. Marka dumar kow colaadihii markay socdeen oo dhan diinta islaamka ah inta badan door weyn bay ku lahaayeen diinteena islaamka oo door bay ka siisay dumarka. Si lamid ah markaan bulshada Soomaaliya usoo noqono, wax badan oo xuquuq badan ay leeyihiin ayaa maqan dumarka. Laakiin waxayna ku imaan kartaa waxaas maadaama dowladnimadeenu ay dowladda dhacdhacaysa muddada hadda muddo 30kaas dhacdhacaysa, inta badanna waxaa talinaya qoriga ahaa, dumarkuna qori ayna qaadanayn. Halkaa waxaa ka yimid dibudhac badan oo uga yimaada xagga xuquuqdooda ku yimaada, maadaama ayna qoran qaadanayn ama ayna maxaa inta banaan inta wax samaynay ahayn, factor dhaqaalana ayna dhaqaalo badanoo wax ku qabiya isku muujiyaan inta badan ay laga hantiroon yahay. Taa waxay keentay marka waxyaalahaas ayaa sabab u ah dumarka in awooddooda soo bixi weyso. Si lamid ah, laakiin waxaa alxamdulilah dagaalkii wuxuu soo saaray saddex arrimahan aan soo socdo oo muujinaya doorka haweenka. Kow, qoysaskii Soomaaliyeed ee barakacay yaa waxaa u gudbaday waa dumarkii Soomaaliyeed. Labo, bulshada waxaa suuq meel kasta ganacsiga sameeyey oo qoysaska qoyska ama reerka biilahayey ama inta badan meel u ordaya ama maqaayad ha furto ama dukaan ha furto ama ha gatee, waxay hayeen dumarka Soomaaliyeed. Si lamid ah kumayaalka qof ee dhalinyarada ah ee colaadaha kusoo gaarayana waxa samata bixinaya oo daryeelayana dumarka Soomaaliya ah. Marka wax badan ayay maxay ka qabteen. Si lamida waxay kaloo sameeyeen, waxaa la bilaabay adeegyo bulsho in la bilaabo oo kamid ah in iskoolaad dib loo dhiso, in iskoolaad dib loo soo kaxeeyo, isbitaallo la dhiso, meelo badan waxqabad la sameeyo, sentaro la sameeyo. Intaba dumarka Soomaaliya waxay ku lahaayeen door ayay ku lahaayeen oo isbedeladaas sada badan oo ama xag bulsho haato iyo xag waxbarasho haato iyo ha haato intaba. Sidoo lamida midda kale, qodobka afar waxaa weye dib u heshiisiinta, shirarkii dib u heshiisiinta Maadaama Soomaaliya islayday, waxaa lama huraana Soomaaliya inay isu timaado oy maxay ahayd wixii ka dhacay ka heshiiyaan. Waxaana inta badan meesha isku markaas hormuud ka ahaa nimankii qoryaha sitay ama aan dhahno jabaadihii hubaysnaa ayaa inta badan doorka weyn lahaa oo hormuudka ahaa. Dumarku door weyn ayay ku lahaayeen dib heshiisiintii dumarka, dib heshiisiintii nimankaa, oo waxaa keenaysa inay hadda gorjoogto ahaayeen. Hadday kala tagaan inay soo kaxeeyaan, isu keenaan, isu celiyaan ilaa ay go'aano ka gaaraan. Marka doorarka dumarku aad iyo aad ayay maxay u muuqataa.
Waayahay, Doctor Axmed, waxaa sheegtay in haweenka, waxaa nala wadaagtay tusaalooyin dhiirigelin leh oo ay haweenka uga soo qayb qaateen nabadeynta. Tusaale waxaa usoo qaadatay xaaskiisu banaheena, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba maxay tahay isleedahay in la sameeyo si loo taageero ka qaybgalka haweenka ee go-aan qaadashada, taas oo horseed u noqon karta nabad waarta?
Horta waa rabaa iyo hoo lama helo. Ya wax kasta waxay u badan yihiin dadaal. Waxaa leeyahay qofku wuxuu u baahan inuu cuno, guriga jooga lama dhina, waxaa leeyahay faas qaado, orta soo samey dhaqdhaqaaq. Waxay ku xirantahay arrintaa. Waxaan filayaa maadaama hadda aad iyo aad dumarka Soomaaliyeed baraarugooda aad u fiican yahay, waxaa laga baraarugoodaas aqoon iyo aqoontoodiina soo aqoontoodii cilmina soo korortay, oo intaas kumida takhaatiir iyo profesorro iyo kulli leeyihin, oo iskoolaadka iyo dugsiyada sare, jaamacadaha intaba dumarka soo korna. Waxay intaas waxay u baahan yihiin abaabul ayay u baahan yihiin si ay u noqdaan xuquuqdooda, si ay xuquuqdooda u raadsadaan, hadday noqoto cod, hadday noqoto waxay horumar, hadday noqoto maxay ahayd madaxtinimo. Waxay ku xiran tahay intaasoo dhan oo dib inta loo habeeyo isu abaabulaan oo hoggaan samaystaan, habdhaq hab samaystaan, ururadan tirada badan iska dhaafaan, hal urur ama laba urur waaweyn inta samaystaan oo haddana structure loo haykal loo kala dambeeya. Wax markaa saameyn weyn ayay samayn karaan. Inay samaysato waxaa waaye gurigii ubadkii ayagaa dhalay, odaygiina ayaga odagoodii waay sooma. Marka waxaad garan kartaa inay saameyn weyn leeyihin haddii awooddooda ay mideeyaan, aqligooda mideeyaan, hoggaano ay ku kalsoon yihiin abuurtaan. Way dhici kartaa inay saameyn weyn siyaasadeed iyo mid bulshadeedba hadda waa leedahay inuu laba jibaarmo. Laakiin waxay u baahan tahay wax kasta hoggaan inuu leedahay. Ogta diinta Islaamka waa diinta Islaamka waxay tiri saddex haddaad tihiin madax hal madax samaysta, lama ogola in lasbabar socdo. Marka wax kasta hoggaanay leeyahay. Marka dumarka waxaa laga rabaa Soomaaliyeed inta hadda ay joogaan maxay ahayd inay ku daraan abaabul xooggan, hoggaan aqooneed leh inay ku daraan.
Waa tahay dhegeystayaal, Axmed waxa uu sheegay in baraarug weyn oo haweenka uu aada u xoog badnaa uu jiray xilligii kacaanka, ayna ahaayeen dadka ugu nugul colaadihii dalka ka jiray haweenku, haddana intaa aysan uga harin oo ay wax badan ka qabteen dhibaatadii ugu weyneyd. Dhibaatada ugu weyneed dumarka haysatana waxa uu ku sheegay dhaqanka, laakiin ay saameyn weyn ku leeyihiin ayuu yiri. Tusaalena waxa uu soo qaatay xaaskii suubanaheena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, Caaisha, sida ay u xalisay gadood ay asxaabta kala dhexeeyey nabigeena Maxamed. Doorkii weynaa ee nabad raadinta ayuu yiri oo halkaas kasoo bilowday, walow xuquuq badan ay dumarka ka maqan tahay maadaama aysan qori qaadan karin ayuu sheegay. Shirarkii dib u heshiisiintana ay door weyn ku lahaayeen oo ay korjoogto ka ahaayeen ayuu yiri. Markana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Aamine Maxamed Cabdiqaadir oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta horumarinta iyo cilmi baarista Puntland ee BDRC, oo ka sheekeynaysa sida haweenka ay qeyb weyn uga lahaayeen nabadeynta dalka, gaar ahaan haweenka Puntland, iyo Maxamed Saciid oo isna ka qayb galay dood baraarug ay ku qabatay Gaalkacyo oo ka sheekeeyey sida dhalinyarada iyo haweenkuba ay qeyb uga ahaayeen dib u heshiisiinta colaadihii ka dhacay gobolka Mudug.
Magacayga waa Aamine Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ahay cilmi baare ka tirsan xarunta horumarinta iyo cilmi baarista Puntland BDRC. Shaqadaydu inta badan waa cilmi baaris, waxaa ii raacdaa tababare u qareeme arrimaha haweenka ah.
Si gaara xaruntan aan muddo ka tirsanaa waxaan u qaabilsanaa arrimaha uqareemidda dadka saaxadaha siyaasadda iyo dowlad dhiska ka maqan oo ay haweenku kowka. Runtii kaalinta haweenka wax lasoo koobi kara ma aha. Kaalinta haweenku dowladnimada intaan la gaarin iyo siyaasadda waxay ka bilaabataa doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin, oo aan isleenahay haweenku doorka ugu badan bay weliba muddadii afartamiyada sano ahayd oo dowladnimada Soomaaliya ama ay burbursanayd ama ay liidatay, dowr muhiima bay bulshada Soomaaliyeed ka qaateen inay sii noolaadaan, inay dhalinyaradii iyo dadkii la isku hayo. Haddaan u imaado Puntland iyo siyaasadeeda, haweenku dowrkooda, aasaaskii Puntland 98-dii haweenku waxay ka mid ahaayeen ergooyinkii, waxay ka mid ahaayeen dadkii saldhigga u ahaa in la isu yimaado oo dee dalkoo burbur ahaa, dadkoo soo qaxay, in dad halkaa intaa tiro la eego dhowr boqol oo qof oo ergo iyo cid walba leh in halkaa lagu hayo oo jikada loogu jiro oo maxaanku idhaahdaa deegaankoodii iyo meeshay ku noolaan lahaayeen ee gacanta lagu hayo. Dowrkaas way lahaayeen. Dowrka kalena dee ergaday ka mid ahaayeen oo dadkii shirka hogaaminayay bay ka mid ahaayeen. Dadka aan aad u xasuusta waxaa ka mid ah Marwacaasho Geelle Diiriye oo xildhibaan iyo wasiirba Puntland kasoo noqotay, oo ahayd guddigii xoghaynta guddiga ahayd, guddigii qorayay axdiga Puntland lagu aasaasay. Marka halkaasay kasoo bilaabeen. Intii ka dambeysay 26-kaas sano ay Puntland dhisan tahay, dowrar kala duwan bay qaateen, mar walbana dowladnimada qayb bay ka ahaayeen, walow marka la fiirsho dowrkooda iyo kaalinta la siinayay aad moodid inay aad u kala duwan tahay oo mar walba dumarku wax tirsanayaan, oo hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto sharci dejinta iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladnimada, gabdhuhu waxbay ka tirsanayaan, aad bayna ugu yaryihiin. Laakiin dee intaa kuma haraane, iyagoon dowr la siin bay iyagu waxay qaataan kaalintii ay mudnaayeen. Markii la aasaasayay Puntland, maadaama gabdhuhu ay door muhiima ku lahaayeen, xilliga odayaashii jiray waxay garteen shan gobol iyo degmada Buuhoodle Puntland lagu aasaasay inay yidhaahdaan shan kursi oo xukuumad ka mid ah golaha sharci dejinta, shanta gobol gobol walba waa in gabar la siiya, aan lagula tartamin. 61-da xildhibaanoo soo harana way u tartami karaan. Taasi waxay ku tusaysaa waxaa u muuqatay xilligaa dadkii dowladnimadeena dhisayay in gabdhaha la gacan bidixayn karo, dowr muhiimana ay leeyihiin. Marka waxay istuseen bal horta shantaa kursi meel ha loogu xiro. Intii ka dambeysay marka dadaalku wuu socday. Runtii maanta markii baarlamaanka Puntland la fiirsho, wuxuu ka foolxun yahay baarlamaankii Puntland lagu aasaasay oo shanta gabdhood ay ku jireen. Baarlamaanka maanta jooga 66-da xildhibaan hal gabaraa ku dhex jirta baa ka mid ah baarlamaanka. Marka haweenkuna 50% iyo in ka badan bay bulshada ee Soomaaliyeed ka yihiin. Marka way ku tusaysaa mar walba gabdhaha ciriirka ay ku jiraan, laakiin aysan dhihin waxna lama siiye, dadaalkii way wadaan. Xukuumadda waxaan isleeyahay xukuumaddan waa tii ugu fiicnayd. Lix gabdhood baa golaha wasiirada ku jira, saddex wasiir buuxa iyo saddex wasiir ku-xigeen. Golayaashii deegaanada ugu dambeeyay oo hadda la doortay oo 36 degmo ah waxaa ku jira 163 gabdhood oo boqolkiiba 17.3 percentage-ka ah. Aduu ilaa 900 iyo xoogaa xildhibaan bay waxay ka yihiin 163. Dhinac waa tiro fiican oo awal ma ay haysan jirin, waxay ku heleen dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii. Dhinaca kalena waa tiro yaro, 900 iyo xoogaa markay boqol iyo xoogaa ka yihiin waa tiro aad u yar, laakiin waa waxaysan haysan jirinoo dimuqraadiyaddu siisay. Runtii caqabaduhu aad bay u tiro badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsanoo dowladnimada ka hortaagan waxaa ka mid ah caqabadda qabiilka iyo wax ku qaybsiga qabiilka. Puntland ilaa markii la aasaasay 1998 ilaa iyo hadda, marka laga reebo golaha deegaanka doorashooyinkiisii, waxay wax ku qaybsanayeen qabiil. Qabiilna dhaqanka Soomaalida gabari ma matasho. Caqabada kale waxa weeyaan caqabada dhaqan oo bulshadeennu aysan aaminsanayn inay gabari siyaasad ku mateli karto. Marka waxaa laga yaabaa aabbaha iyo walaalka iyo ninkaagu inaysan aaminsanayn inaad kursi ku mateli kartid. Marka caqabada dhaqaalaha jiro, gabdhuhu jeebkooda ma buurna, iskaashi badan ma lahan gabdhuhu oo iskaashaan buursi ay dhaqaale oo ay gabadha siyaasiyadda lagu soo saara ma jiro. Wacyigu aad buu hooseeyey xilligii xisbiyada La samaysanayay wacyigu aad buu u hooseeyo. Gabdhuhu waxay islahaayeen xisbiyadaas samaysmay baad dee ka tartami kadhaan dhexdooda. Dhinaca kalena dee caqabad way iska jirtaaye, gabdhaha laftirkoodu ma aha inaysan caqabadaha qayb ka ahayn. Intee in la eg bay gabadha siyaasiyadda u heelan tahay inay kursiga siyaasiga ay rabto ay hesho? Markii la bilaabayey waxaa lagu bilaabay 17 urur siyaasadeed baa isdiiwaan geliyey. Urur siyaasadeed ka mid ah gabar baa guddoomiye ka ahayd, ku-xigeenna nin baa ka ahaa. Wuxuu ahaa urur siyaasadeedka keliya oo gabari hogaaminaysay. Runtii waxay ku guuleysatay in ay loo aqoonsado inay tahay urur siyaasadeed oo ay halkaas soo gaadho. 10 ururoo soo baxay oo certificationka la siiyey bay ka mid ahayd. Laakiin caqabado jira oo ay ka mid tahay dee urur gabari wadata inuusan gacan bulshadii ka helaynin, oo membershipkii aysan hadday rabaan taageero aysan ka helaynin, oo dee bulshadii markii horeba caqabada ahayd xisbi gabari wadatana aysan mihnad badan siinaynin. Waxaa ku adkaatay gabadhaas inay xisbigaasi sii wado oo uu doorashooyinkii ka qayb galo. Kadibna xisbi kale ku biidha oo ay hadda xubin ka tahay. Runtii iyaduna way dadaashayo, xubin active bay ururkaas hadda ay ku biidhay ka tahay. Gabdhuhu waxaa moodaa inaysan ayaga laftirkooda aad diyaar u ahayn oo aysan ku baraarugsanayn xaaladdu markay taagan tahay inay markaaba la bilaabaan si ay beri wax u hesho.
Runtiina nabadda Gaalkacyo dad badan baa ka shaqeeyey, in cid kale limanta sheegata maaha. Maamuladii ka shaqeeyey xilligaas madaxda joogta oo Puntland iyo Galmudug, dowladda dhexaa ka shaqeysay oo wafdi usoo dirtay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo odayaal ay hogaaminayeen. Dadkii bulshada baa qayb ka ahaa, laakiin waxaan rabaa inaan qiro saddexda bulsho oo kala duwana maanta kulankan joogta oo saxaafadda iyo dhallinyarada iyo haweenka lagu daray. Waxa waaye culummadu kaalinta ay qaateen in ahayd kaalinta ah dadka in isfahansiinta dadka iyo kalsoonida inuu soo laabato. Waa sax, maamuladu kaalin bay lahaayeen, odayaashuna kaalin bay lahaayeen. Odayaashu isa iga carar haddaan waxa waaye aan dhallinyarada iyo dumarka gaar u xuso. Kaalinta lahayn waxay ahayd heshiisyada in la galo, waxa weeye wax layskaga ogaado wixii dhaca, wixii dhinta maxaan ka yeelaynaa, wixii dhaawaca maxaan ka yeelaynaa, waxaasay qorteen. Maamuladana sidoo kale heshiis bay galeen, laakiin 2015 intaas waa la sameeyey. Heshiis dhaba miyaa helna? Heshiis bulsho miyaa jiray? Ma jirin. Hal sana kadib dagaal baa dhacay, 2016 aan gaarnay. Heshiis kalea maamuladii gaareen, odayaashina waa laga saxiixay. Bulshadu heshiis dhaba ma jiray? Ma jirin. Laakiin 2017 sidoo kale la sameeyey, maamuladiina waa la isku keena, odayaashii dhaqankana guurti baa loo sameeyey, 60 odaya heshiis baa la gaaray. Kaasaa ka dugnaaday. Wuxuu uga dugnaaday waxa aad bulshadii hoosaa nabadda qaaday, dhallinyaradii, saxaafadii oo ugu horeyso. Waagii hore colaadaha laga yaaba markii dhinacan wax ka dhacaan in ninka ugu kalo laga wareysan jiray, markuu jawaabana kii kale jawaab loo raadin jiray, hebel maxaa uga jawaabaysaa la dhihi jiray. Saxaafaddii heshiis bay galeen, waxaas waa joojiyeen. Magaalada oo xabad ka dhacayso oo baadiyaheeda meyd laga soo qaada lagu aasahayo baa saxaafaddu nabad baahinaysa. Dhallinyarada iyo haweenkeena ayaguna waxay yidhahdeen lama kala celin karo. Bannaan waxyaa la qabtay, waa la isku baxay, culummadii masaajidii muxaadarooyin laga jeediyey, halkaasaa bulshadeena isdhexgasha ka timi. Runtii faa'iidada isdhexgalkaas u sameeyey waxaa ka arki kartaa January 2025 magaalada dhibaata soo gaartay, maadaama qabaa'iladu magaalada miyigeeda isku dirirsan yihiin. Laba qabiiloo magaalada bannaanka isku dirirsan baa waxa weye kuleylkooda magaalada soo galay. Magaaladii waa la xabadeeyey laba hamin weliba ah. Dadka magaalada degani isku meel bay uga soo jeesteene, qof qabiil gaara oo la safta ma jirin, qof maamul gaara oo la saftana ma jirin. Kuwa magaalada arbushay kuwii la dhashay maadeerka la ahaaba baa yidhi ma rabno colaad, raallina kama nihin, ilaa gurigiis korkiisa xabad laga soo ridaya. Si siman bay bulshada Gaalkacyo u falcelisay. Taas waxaa ka dareemaysaa marka juhdigii nabadda la gelay meel fiican inuu gaaray. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin qof kastoo ka qayb qaatay, oday hadduu yahay, maamul hadduu yahay, bulshada qaybaheeda kala duwan haddii ay tahay. Waa intaas oo aan uga sii dhowaano ciddii noo timaado aqoon kororsi wax noo kororsanaysana aan ka faa'iideyno, annaguna wixii khibradeenna dadka aan uga faa'iideyno, magaaladeenna oo nabada, gobolkeena oo nabada iyo Soomaaliya nabadana aan helno.
Waayahay, aan dib isugu soo laabano. Haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad fariintaada iyo aragtidaadaba aad inoogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015. Dhammaan fariimihiina waan soo dhaweyneynaa, dhegeystayaal.
Markana aan dib ugu laabano qaybtii labaad ee waraysiga aynu la yeelanay Axmed Diini oo toddobaadkan barnaamijka inoogu marti ah.
Hore waxaa noogu sheegtay in bulshada ay ama dhaqanka Soomaaliyeed uu dumarka dabraayo, mar walba uu lugaha ku dhegan yahay. Maxaa loo baahan yahay isleedahay si loo sameeyo, si bulshada ay haweenka u taageeraan, si miiska wada hadalka ay dumarka u fariistaan, nabadeyntana ay qayb uga noqdaan?
Taas waxay ku imaan kartaa horta waxa waye waa abaabul ya aqoontooda inay abaabulaan, codkooda mideeyaan, dhaqaalahooda mideeyaan. Intaas markay isla helaan, aqoontooda, cududooda mideeyaan oo caqligooda mideeyaan, aqoontooda mideeyaan oo dhaqaalahooda mideeyaan. Maanta alxamdulilah meel fiican dumarku dhaqaalaha xataa aad buu qayb maanta ugu soo kacay. Marka hadday midoodaan oo habdhis samaystaan ya oo marbaraac uusan jirin, sooma waxaa suuragali kartaa in door siyaasadeedna yeeshaan, mid bulshadeedna ay yeeshaan, codkooda noqdo cod la maqlo. Waa qodob kale. Waxaa weeye dhibaatooyinka dhaqan ama dhibaatooyinka uga imaan kara xagga qaanuunka na wax badan bay uga qaban karaan, laakiin wax kasto waa midnimo iyo inay hoggaan samaystaan.
Waa maxay is leedahay qorshaha dowladda ay sameyn karto si loo xaqiijiyo in haweenka ay helaan fursado siman oo ay ku galaan ama ay ku gaaraan jagada hoggaanka?
Taas waxay ku imaan kartaa keliya waxaa weye dadka waddanka wuxuu leeyahay dastuur. Waxaas waxay ku imaan karaan in dastuurka iyadoon dastuur la samey, dastuurka ayaa damaana qaadin kara ya xuquuqda dumarka. Sharciga waxay doonayaan mid siyaasadeed iyo mid bulshadeedba. Waxaa waye waa in dastuurka ku jira. Sababta waxaa waaye waxa uu xagaa waa dastuur iyo dowlad. Dowladda haato, madaxweyne ha noqoto, wax kasta waxa xukuma dastuurkii lagu heshiiyo la dhigo. Marka waxaa weeye wax badan hadda waa ogeed, 20% la soo yihi ogeed oo 15 aheyd, hadda 30 la waday, sooma? Waxaas dhan waxaa rabaa in la sharciyeeyo, inta la sharciyo tartiib, cududooda mideeyaan, abaabulkooda mideeyaan, ahlan wasahlan, saameyna ku yeeshaan. Kuwooda hadda siyaasadda ku jira ama baarlamaan ku jira, intooda ku jira, hadday laftooda midoobaan oo codkooda mideeyaan, dumarka kale ee Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo aqoonta iyo dhaqaalaha intaba leh oo malaayiinta profesoriinta ah, hadday mideeyaan, waxay saameyn weyn bay ayay samayn karaan, soo ma? Saameyn weyn ayay samayn karaan. Laakiin waxaan midaysnayn, waxaan abaabulnayn, wax ku heli maysid. 10 ninoo abaabulan waxay ka adag yihiin 100 nin oon abaabulnayn. Marka waxaa waaye waa unity, inay midoobaan, waa kaa.
Waa tahay, Doctor Axmed Diini, waxaa isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha u dambeysa barnaamijkaa rabaa inaan ku weydiiyo: ragga iyo haweenka si wada jira ma uga wada shaqeyn karaan si loo gaaro go-aan qaadasho loo dhan yahay? Ileen dumarka waxa ay ka socon la-yihiin badanka waa ragga, haddii ay noqoto inay miiska wada hadalka fadhiistaan, haddii ay noqoto in nabadeynta ay dumarka ka shaqeeyaan, waxa lugaha ku dhegan ay ka dhaqaaqi layihiin waa ragga. Sidee loo heli karaa marka inay si wada jira uga wada shaqeeyaan?
Taas waxaan ka dhihi lahay, horena u sheegay, horta hoo si iyo hoo iskuma jiraan. Waxaa laga rabaa keliya mar haddaan idhi aqoontii dhaqaale, aqoontii aqooneed, aqoontii baraarug, aqoontii dhaqaale, midda aqooneed aan ku idhi, mid siyaasadeed, doorkii Soomaaliya, dumarkii Soomaaliya way kaceen. Intaasoo la mideeyo oo structure, habdhis u sameeyaan ya ayaa keeni karta inay keeni u ololeeyaan. Waxaa ka maqan in dastuurka hadda ambaqaadka noqon doona dalka hadda ku meelgaar loo qaadan, inay u ololeeyaan, cududooda ku muujiyaan in dastuurka ay maxay goob qayb weyn ku yeeshaan turxaan bixintiisa iyo diyaarintiisa ay ku noqdaan. Kabacdi marka laga baxo dowlad rayida gaarana, maxaa election imaan doona. Election haddana haddii waxaa umalaya ragga badan ciriiri aad gelini doontaan aan malaynayaa. Aadaa nooga badantihiin markaan ujeedaa annaga intaas xabad raggii xabadii xabadna waa nalayn, raggi waa laynaysaa. Marka waxaan qabaa inay xooggooda isku geeyaan, intooda isku geeya, in dastuurka waxa damaana qaadaa waa dastuurka, in awooddooda isku geeyaan, in wixii ay qabaan dastuurkaas ku darsadaan, soo ma?
Oona hadhow uu noqon mid wax ayaga loo soo sameeyey, soo ma inay abaabul waxayna ku imaan kartaa ayagoo midaysan oo hal cod leh, hoggaan leh, structure leh ayay suura geli kartaa, mid siyaasadeed iyo mid aqoon, inay dastuurka maxay ahayd la dhis hadda dhis la dhisi doono ilaa doorasho laga gaarsiis shaqan doono inay door ku yeeshaan.
Waa tahay dhegeystayaal, Axmed Diini waxa uu sheegay waa rabaa iyo hoo inaan waxba lagu helin, dumarkana ay u baahan yihiin inay ay dadaalaan oo ay dagaalamaan, maadaama baraarug fiican ay haystaan, abaabulna ay u baahan yihiin ayuu yiri, si xuquuqdooda ay u raadsadaan, hadday ahaan lahayd horumar, hoggaan, ma taqaannaa saameyn badan oo ay sameyn karaan ayuu yiri, haddii ay awoodaanna ay mideeyaan hoggaan, haddii ay awoodaanna waxauu yiri inay mideeyaan awoodooda, hoggaanna ay samaystaan ayuu yiri. Waana midda keliya ayuu yiri ay dumarka ku guuleysan karaan, maxaa yeelay waxa uu yiri dumarka haddii ay gacanta isqabsadaan way ka guuleysan karaan ayuu yiri. Cid walba oo diidan dumarka in ay hoggaan qabtaan ama ay ka shaqeeyaan nabadeynta, maadaama dumarka ay lafdhabar u yihiin qoyska iyo bulshadaba, nabadeynta Soomaaliyana ay lafdhabar u ahaayeen. Aad buu u mahadsan yahay Axmed Diini, waan kaga mahad celinaynaa wakhtigiisa iyo sida uu barnaamijka u ogolaaday inuu qayb nagala ahaado. Toddobaadkanna saan horey u sheegnay barnaamijka waxaan uga hadlaynay hogaaminta haweenka iyo dhismaha nabadda ee Soomaaliya. Axmed Diini ayaa marti ku ahaa, guddoomiyaha Tubta Nabadda Soomaaliyeed ee Peaceline. Anigoo Anfac Aadan Cabdina waa idinla socodsiinaya tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xige oo aad dhegeysan doontaan dhammaadka bishanna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.